Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa Garowe waxa uu uga qayb galay munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Gambool. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Xafladda ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Gambool, gaar ahaana fasalka afraad ee ka baxay sanadkan, ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacadda BSU. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, maamulka dugsiga, xildhibaano, maamulka jaamacadaha iyo ardayda sanadkan qalin jabisay oo dufcaddii 14aad oo gaaraya 407 arday. Maamulaha iskuulka Gambool Cali Ibraahim Suudaani waxauu ka hadlay tirada ardayda qalin jabisay iyo dadaalka ay usoo galeen maamulkooda ahaan siday heerka usoo gaarsiin lahaayeen.
Waxaanse xusayaa in dugsiga sare ee Gambool uu yahay dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare ah ee laga yagleelo godanka Nugaaleed xilligii dowladdii dhexe jirtay. Iskuulkan dugsiga sare ee Gamboola xilligii dowladdii dhacday oo dowladdii dhexe meesha ka baxday, muddo inuu gaab ku jiray oo uusan howlgalahayn, dibna loo aasaasay 1999-kii, ilaa iyo wakhtiganna ay ka baxeen ilaa iyo 14 dufcadood oo sanad walba ay ka baxayaan inta u dhaxaysa 300 iyo 400 oo arday oo suuqa ku soo baxaya oo aqoontoodii magaalada soo gelayso oo jaamacadihii buuxiyey oo kuwii dibadda noogu maqan oo iyagoo doctooraha iyo injineeraha soo noqday oo shaqadii dalka gacanta ku haya.
Ardayda qalin jabisay iyo halkaasi waxay ka soo jeediyeen hadallo.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii 4ta sano ee dugsiga sare na soo barayey tacliinta aan maanta rag la hortegi karno, ummad la hortegi karno oo dad wax kula qaybsan karno baan aad ugu mahad celinaynaa.
We will buy the debt of gratitude forwarded. Thank you, thank you again and again. Thank you, Mom. Thank you, Dad. Thank you, teacher. Thank you, principal. Thank you all.
من الإله بتأهيل لعبدكم، وتلك بعد كلمات هي الساعي، وذي ليالي الائتناس قد ظفرت بها من فضله بأجيب دعوة الداعي.
وبشير الأنس نادي شرفونا بالحضور، عندي رياض مصر تسهو بأنواع هنا، فبقير أمر شرقوا فحضوركم عين منا.
Shirkadii ka qayb galay munaasabadda waxaa ka mid ahayd shirkadda Somtel oo maalgelinaysay xafladda qalinjabinta.
Ahaan waxaanu had iyo jeer dhiirigelinaa waxbarashada nooc walbo ay ahaato, khaasatan waxbarashada gabdhaha aad baan u dhiirigelinaa. Si guud ahaaneed mar labaad baan idiin hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo difacadda 14aad oo ka qalinjabinaysa dugsiga sare ee Gambool. Waxaan leeyahay hambalyo, hawlka madaaliyaan, hawshu waa halkeedii.
Maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, xildhibaano, waalidiin iyo maamulayaasha jaamacadaha Garoowe oo iyaguna madasha hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay waxbarashada sii wataan. Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Waxaan u hambalyaynayaa inta tan maanta xafladda qabsatay oo ka qalin jebisay, inta daba joogta oo ku higsanaysa, iyo intii intaa soo barbaarisay oo meesha keentay. Kulligiin dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad doonaysaa niin oo wanaagga ah oo danta ah na dhammaantiin Allah idin gaarsiiyo.
Wasiir ku-xigeenka Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay inay xoogga saarayaan sidai ardayda ugu raadin lahaayeen fursado waxbarasho jaamacadeed oo dalka iyo dibadda ah.
Dhammaan ardaydan inay yihiin dad yaryara oo runtii da'dii waxbarashada weli ku jira. Waxaan rajaynayaa inay dhammaantood u hanqaltaagayaan inay waxbarashadooda sii dhammaystirtaan. Qofku saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad qofku waxbuu bartaa, marxaladda labaadna qofku wixii uu bartay buu ku shaqaystaa, marxaladda saddexaadna waa marxaladdii wixii mirihii shaqada iyo noloshiisa u goosan lahaa. Saddexdaa marxaladood waxay ku xiran yihiin marxaladda koowaad. Walidaalika qofku marxaladda koowaad wixii uu geysto ama uu samaysto buu labada marxaladood oo kale kaga faa'iidaystaa. Haddaad marxaladda koowaad ilaa heer jaamacadeed takhasus gasho oo aad wax barato, aqoontaasaad ku caanamaalaysaa inta cumrigaaga kaaga harsay. Wasaaradda waxbarashadu waxay xoogga saaraysaa, sidii agaasimuhuba uu ka sharqamiyey, inaad hersaan fursad waxbarasho dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Cami waxa uu sheegay inay ka warqabaan ardayda Puntland xaaladda ay ku jiraan, waxaana uu kula dardaarmay inaysan tahriibin oo jaamacadaha dalka ay wax ka bartaan.
Bal marka ugu horeysa waa ardayda, waa u hambalyaynayaa, waan idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka waa waalidiinta, mar saddexaadka Tan aynu fadhinaana waa Gambool, kuwa inaga maqanina inagoo ku mataanaynayna meel kastay joogaan waa uga mahad celinaynaa. Maaha reer Gambool oo keliya, intan maanta aan hortaagnahay keliya maaha, waa fariin wadareed laynala wada leeyahay reer Puntland meel kastay joogaan iyo Soomaaliba.
Marka laga soo tago khudbadaha ay jeediyeen ka qaybgalayaasha, waxa ay ardaydu soo bandhigeen riwaayad ay kaga hadlayeen in jaamacadaha waddanka la aamino oo wax laga barto. Ururka ardayda dugsiga sare ee Gambool waxay shahaadooyin sharafyo guddoonsiiyeen maamulka dugsiga, macalimiinta wax u dhigta iyo weliba ardayda qalin jabinaysay. Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa gabagabadii dareenkooda ka hadlay.
Faraxsanahay qalinjibinteena maanta ay dufcaddii 14aad ee ka baxday dugsiga sare ee Gambool. Hambalyo ayaa leeyahay.
Maanta lama soo koobi kara dareenka iyaga dhammaantayo. Waxaan rabaa inaan mahadcelin aan kal iyo laaba u diro waalidkayo.
Kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii iyo halkan isoo gaarsiiyey oo aqoonta tayada le iyo wanaagay soo baray. Kadib waxaan u mahad celinayaa ardaydii aanu 12-kaas sano wax wada barananay. Dareenkayguna runtii aad buu u faraxsan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta, dhammaan ardayda reer Gambool iyo dhammaan ardayda forka qalin jebisay. Waxaa sidoo kale mahadcelinaya marti sharafta naga soo naga aqbashay, naga soo qagaan xafladan. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaya dhammaan.
Maanta runtii aad baa u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Maxaa inaan ka qalin jabiyey iskoolka Gambool High School 12 sano. Waxaa si khaasa ugu mahadcelinayaa waalidkii intaasoo dhan igu soo tabcayey.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.